Ugu dambeyn, go'aan culus oo qaraar ayuu qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waa iscasilay caawa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka baxay garabkiisii. Waxa uuna yidhi: "Waxaan ahay murashax u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya." Boorarkiisii ayuu ku dhegsaday magaalada Baydhabo. Waa kuwa musharax madaxweyne Aadan Madoobe ayaa meeshii ku qoran, ku dooro cadaalad, sinaan, Soomaalinimo iyo waxyaabo kale. Waa cajiib. Aadan Madoobe oo aada ogsoon tihiin inuu ahaa nin kirayste ah, oo aad ogsoon tihiin inuu ahaa nin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku xiran oo Villa Soomaaliya u afduuban oo sharciyadii loo dhiiba wa iska horgeenaya baarlamaanka isagoo oo aan kala fiirin ma khatar bay ku yihiin dalka mise aan eegin, ayaa hadda loo geenayaa dadkii Koonfur Galbeed. Masiirkoodii ayaa gacanta loo gelinayaa. Ninkan waa nin aan waxba kala garanaynin marka la eego sida uu u dhaqmayo. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa ku salay Aadan Madoobe habdhaqankiisii intii uu la shaqaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh muddaxileedkan, kasoo bilaabo 15-kii May 2022 ilaa iyo hadda oo uu shir guddoon ka ahaa baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose ama Golaha Shacabka. Ninka noocaasi ah ma lagu aamini karaa Koonfur Galbeed? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah, daawada, inagula wadaag. Boorarkiisii hadda waa dhegsaday ninkan, waxa uuna u socdaa Baydhaba oo lala doorasho ayuu halkaasi ka sameynayaa. Xisbiga JSP ayuuna murashax u yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana miiska soo saartay, laakiin Aadan Madoobe waxa uu leeyahay: "Xasan Sheekh dhabarka ka togan doonaa, keliya ha i riixo uun, doorashadaanna ha igala shaqeeyo sidaan uga guulaysan lahaa ama ugu soo bixi lahaa." Xasan Sheekh udhiisa maanta dhoolatu siyaasadeed ayuu ka sameeyey Muqdisho. Waxa uu tegey xarunta xisbiga JSP ee magaalada Muqdisho. Fariin ayuu u diray siyaasiyiinta mucaaradka. Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaa loo xaliyey ninkii Xuseen Sheekh Maxamuud ahaa ee la taliya arrimaha dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh ee dhinaca kalena Koonfur Galbeed Soomaaliya daneynayay? Waan idinla wadaagaya. Booskii Cabdiraxmaan Odowaa ee xoghayaha xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka waa la soo buuxiyey, qof kale ayaa loo magacaabay. Waan idinla wadaagayaa xogtiisa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa kala beddelka iyo isku shaandhaynta hadda la rabo in laga dhex sameeyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Dan Qaran oo uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararkaas ayaan isdulgeyn doonaa, annagoo dhinaca kalena soo qaadan doono Turkiga oo ku dhawaaqay arrin muhiimad weyn u leh Soomaaliya. Haddaba arrintan maxay tahay? Waan soo qaadan doonaa. Haddaba soo dhow, muuqaalka laagaray sii share garay, lasii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo muddooyinkii lasoo dhaafay hoosta uga jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu u helo kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhinaca kalena uu u noqdo murashaxa xisbiga JSP ee halkaa, ayaa ku guulaystay isaga oo loolan adag markaasi la galay xubno uu ka mid yahay Xuseen Sheekh Maxamuud, la taliyaha arrimaha dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo xilkii uu hayay isaga casilay keliya inuu helo xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo galay maalmo karkar siyaasadeed ah, isaga oo raba in uu isku haysto xubnaha xisbigiisa, sidoo kalena raba in uu musharax u diro Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu ugu dambeyn ku guulaystay in uu qanciyo Xuseen Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ballanqaadyo uu u sameeyo, xilal markaasi uu u ballan qaado iyo sidoo kale dhaqaale xoogan. Dhinaca kalena Aadan Madoobe uu markaasi u dirsado Koonfur Galbeed si uu halkaasi ugu soo baxo, dhinaca kalena uu uga noqdo madaxweynaha xiga oo bedelaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida aad ka war haysaan, Koonfur Galbeed hadda maamul la'aan ayaa ka jirta oo maamulkii sharciga ku fadhiyey ee sharciga ku joogay ee deegaanada Laftagareenna uu hogaaminayay waa la eriyey oo dowladdii ayaa kala dirtay. Maamul kumeel gaar ah ayaa halkaasi ka jira oo Baydhabo hadda ka arriminaya, waxaana kusimo ka ah maamulkaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dowladda Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Xogta aan helayno waxa ay tilmaamaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, sababta ku kaliftay ama ku qasabtay in Aadan Madoobe murashax uu ka dhigto oo uu geysto Koonfur Galbeed ay tahay in Aadan Madoobe saacad walba uu kusoo kala firayn karo haddii xilkaasi loo diido oo la yidhaahdo doorashadaasi qof kale ayaa loo diraya oo guddoonkiisa uu iska sii joogo. Waxaa la yidhi mar walba ayuu dhanka mucaaradka aadi karaa, sidoo kalena uu ka laaban karaa sharciyadii baarlamaanku ansixiyey ee doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka Soomaaliya Oo asagana la ansixiyey, baarlamaankana ay soo gudbiyeen. Saacad walba ayuu Aadan Madoobe sidoo kale dhihi karaa mooshin ayaan ka sidaa xukuumadda, mooshinka ayuu qaban karaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mooshin ee lagu ceerinayo ayuu sidoo kale qaban karaa. Marka waa nin haddii meeshiisa xitaa lagu sii hayo khatartiisa ay muuqato. Si khatartaasi looga gaashaanto iyo halistaasi xoogan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu diray magaalada Baydhabo iyo deegaanada guud ee Koonfur Galbeed. Halkaasi ayuuna hadda madaxweyne ka noqonaya. Waxaana dhinaca kale xog ku helaynaa in booskiisa la geyn doono laba qof midkood, waa madaxaana furan wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, iyo sidoo kale Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, waa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya oo deegaanadaasi ka soo jeeda. Waxaana la sheegayaa in ay halkaa ay ka bedeli doonaan guddoomiye Aadan Madoobe oo shir guddoon ay ka noqon doonaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Markii intaasi laga soo tago, Aadan Madoobe hadda waxaa la sheegayaa inuu iscasilayo oo uu isaga tegayo shaqada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo xubinnimadii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo kursigaasi hadda uu u tartami doono, baratan xoogan uu u geli doono. Inkastoo baratan xoogan aan la dhihi karin, sababtoo ah mar walba xisbul xaakimka ama xisbiga talada haya ayaa ku guuleysanaya doorasho kasta oo dalka qayb ka mid a ka dhacdo, xitaa doorashada federaalka. Waxaa la aaminsan yahay sidan haddii ay wax ku socdaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo bixi karo oo ciidana aysan kaga guuleysan karin. Doorashadan qof iyo codka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ka hirgeliyo dowlad goboleedyada ayaa la isku haystaa. Doorashooyinkuna waa kuwo isku sidkan sida ay dowladdu sheegtay, oo doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo kuwii kale ee golaha wakiilada hal mar ayay isla wada dhacayaan. Hal maalin oo qura ayay shacabka codadkooda dhiibanayaan, go'aano ayaa laga soo saaraya iyo cidda markaasi kusoo kala babaxday, kadibna madaxweyne ayaa sidaasi loo dooran doonaa. Haddaba waa arrin cajaa'ibteeda leh. Sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah inagula wadaag. Geesta kale haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka JSP, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka guddiga fulinta, isagoo diray fariin siyaasadeed oo culus. Shirka ayaa marka hore diiradda lagu saaray dardargelinta hoolaha doorashooyinka dowlad goboleedyada, gaar ahaan kuwa isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golayaasha wakiilada. Madaxweyneha ayaa bogaadiyey kaalinta muuqata ee guddiga fulinta ay ka qaateen hirgelinta qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee ururka, isagoo ku dhiirigeliyey in lasii laba jibaaro dadaalada lagu xaqiijinayo hanaan doorasho oo daahfuran, isla markaasina ku salaysan mabda'a qof iyo cod. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in laga gudbo siyaasadda qofaysan, isagoo xusay in siyaasi kasta uu ku kalsoonaado codka shacabka iyo sidoo kale go'aankooda. Waxaan mar kale adkeynayaa in laga gudbo siyaasadda qofaysan, muwaadin kasta oo leh han siyaasadeedna waa inuu ku kalsoonaadaa codka iyo sidoo kale go'aanka dadweyne, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo la kulmay howlwadeennada xarunta dhexe iyo xarunta gobolka Banaadir ayaa sidoo kale u ballan qaaday xubnaha ururka ee daneynaya tartanka doorasho hoosaadka in si cadaalad iyo hufnaan leh loogu kala saari doono nidaamka danabaysan online ee ururka, si loo xaqiijiyo sinaan ka dhex dhalata dhammaan musharaxiinta. Ugu dambeyntii kulankan ayaa lagu adkeeyey muhiimadda wada shaqaynta, isku duubnida iyo dardargelinta howlaha hortobinta u leh ururka si loo gaaro guul siyaasadeed oo waarta. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Cabdiraxmaan Odowa oo xisbigan ka baxay, xogaayana ka ahaa, booskiisii sidoo kale waxaa lagu soo buuxiyey Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, sida ay muujinayaan xogaha aanu helayno oo ay noo soo dusiyeen xubno lagu kalsoonaan karo oo xisbigan ka tirsan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna muuqaalka laagareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Maaha kuwa xabadda rida keliya, kuwaa lacag u ururin jiray, kuwaa raashin u geyn jiray, kuwaa siyaabo kaleeto oo dadban ugu shaqeynayay. Waad garan kartaan qiimigii ku kacay dagaalkii Calmiska iyo dagaalada kale oo hadda loo wareegan yahay. Waxaan rabnaa qiimahaas ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland uga baxay inay dalkooda difaacdaan, ciddii dembiilayaalka hawshaas soo maleegay lagu helo inay cadaalad la marsiiyo. Runtii sida la sheegay, Marka baaritaan la sameynayo, waxna waa wax cad oo dagaalo lagu qabtay oo iyagu waa cadyihi, waxna waa wax xuuraan iyo sirdoon iyo lagu qabtay oo tuhumo ku jiraan. Dabcan baaritaanka dee hay-adaha amniga iyo soo baaraya iskale iyo kuwa soo qabtay. Waxaad u baahan tihiin idinka ruuxaddiina marka aad xukuminaysaan in la helo baaritaan waafi ah oo iyo qiraallo sax ah oo aad idinkuna go-aan ku gaartaan. Waxaad ogtihiin maxkamaddu waa la kala diray, muddona waa laga fiirsanayay. Sababta waktiga u qaadatay waxaa ugu muhiimsanaa in la helo dadkii ku habboonaa dhinacyo kala duwan marka laga fiiriyo. Dabcan marka maxkamad laga shaqeynayo, dhinaca ugu horeeya waa aqoonta. Haddaan aqoon jirin, dee qofku wax ma xukumi karo. Dhinaca labaad waa khibradda. Maanta waxaan rabaa inaan inii sheego, dalkan 35 sano ayuu dowlad la-aan ahaa. Dadkii khibradda lahaa ee Soomaali lahayd wax dhintay iyo wax gaboobay isugu jiraan. Haddii la dhaho khibrad ha la doono, waxay noqotay macduum. Abugaata Xasan oo kaleeto oo xaalkiisa Ilaahay ogyahay caafimaad iyo in la raadiyay noqotay. Khibrad ha la doono haddii la dhaho waa adagta. Maanta waxaa wax lagu doono waa aqoon. Aqoontaas marka waxaa la rabaa inay soo gaabiso ama ay beddesho khibraddii la raadinayay. Waxaa mararka hore dhici jirtay sida dabiiciga ah in la dhaho ciidamada si siman ha looga qaado, taliyaasha ciidamada soo xuli jiray. Tan waa ka dunay qualifications. Waxaa iska soo gelayay niman askar ah oo wuxuun nidaamka qaanuunka, weliba uun ciidanka iyo dhowr qodobo dhowr oo ciidamada lagu xukumo maqmaqlay bay u badnaayeen in badan. In aqoon maadiya diini lahaydna waa ku jirtay, laakiin mar walba annaga maanan hubi karin sidaas. Hadda waxaan fiirinay boliisa u badantihiin, hadda dhalinyaradii dambe hadda akademiyada ka soo baxday u badantihiin. Qualificationkiina sida noola soo gudbiyey kulligii waa dad ka soo wada baxay qaanuunka. Markaan marka waxaa la rabaa, hadday tahay baarlamaankii, hadday tahay wasiiradii, hadday tahay maxkamaddii, hadday tahay dadkii hawshaan gacanta inaga siinayo o dhan, in goobjoog u ahaadaan marxaladdan cusub oo dalka galay. Marxaladda cusub oo dalka galay waxa weeye dadkoodii waxbartay in la tijaabiyo. Muddo badan ayaa Puntland inta badan waxaa la raadin jiray oday soo shaqeeyo la yaqaan. Odayaashii waa sii gabaabsa. Dhalinyaraduna haddaanan la tijaabin way adag tahay kaalinta laga goor uu ku basbeelo inuu hadhow meesha tago. Marka sirta kaleoo ku jirta waxaa ka mid a goortaa miriraysataan oo ciidamada ku maaragtay daxalaysataan, haddii meeshan la keeno cadaalad badanna laga fili maayo. Marka inta hadda aada freshka tihiin oo aan isleeyahay weli waxaa ku dambaysa wax badan oo naga hadlaysan maysan arag, ayaa qorshuhu noqday in hawshaan ila dhiibo. Dabcan tababarku joogta u socon doonaa wasaaradda. Haddaba waxaan leeyahay wasiirku inuu shaqo badan u qabto oo tababara, maxaa yeele aqoonta sharciga ah keliya kuma filna qofka. Practiceka ka sokow wuxuu u baahan yahay tababaro joogto ah oo aanan ahayn qofka markaa graduatedka ah keliya in la siiyo. Waxaa la rabaa mar walba in lagu celceliyo. Waxaa kaloo barbar socota, waad ogtihiin duruufta dalkeena marayo, mid dhaqaale, mid amni. Dadkiinaad wax la qabi doontaan haddii Ilaahay. Xilkana waa iniisii dheeryahay. Qof kastoo dowladda u shaqeeyana waa saas. Ummadeenna wax la qabnaa, xilkuna waa noo sii dheeryahay. Nin xil qaada eed qaad baa layahay. Waan ogahay maadaama ay badatay kalsooni daradii, inta badan waxaa lagu soo wareegaa ama baarlamaanka xubnaha ama reerka wasiirada meesha ugu jira ama waxaasaa lagu wareegaa.
Runtii aniga 7da sano aan hadda xilka joogay, weli case maxkamad ka socota ayaama horaa la isku dayo banaankaas ka dhigay, weli layguma imaan, waa la bartay. Waxaa keliya ii furan qolo rabta dib u eegis baa ani ii furan. Rag maxkamadaha ka shaqeyn jira inagu jira, guddoomiyaha maxkamadda sarena waa joogaa. Weli warqad aan iga soo baxday oo maxkamad aaday iyo taleefon ani iga soo tegay oo case socda ah ma jiro, haddana ma jiri doono ilaah idinkiisa. Sida la sheegay, keeska ay samaysaan iyo xukunka ay qaadaan, kuwa la xukumayo keliya maahane dadka kalena way ogaan doonaan. Guddiyada kortoogtada leh ee baarlamaankana way ogaan doonaan. Wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda amniga iyo taliyayaasha ciidamaduna way la socon doonaan. Anigu haddaanan dhex gelin, haddana wax igama qarsooneyn. Maalin walba waxaa la dhahaa maxkamadda ma magacaawid, waxaan ogahay cid og ma leh, kuwii joogana ma oga ilaa waa iska qarsanayeyne, dadka kalena ma oga waxaan anigu ogahay. Waxyaabo runtii iyaga inay maxkamad qaadaan iska dhaafay, iyaga lagu maxkamadaynayo badanaa jira. Ogaada, kuwo aan xirnayna waa jireen iyagoo xilka ku jira. Marka aniga waxaan rabaa maanta intaan inay markhaanti ka noqoto. Last chance baan u arkay. Wax badanaan laba mar baan joogay intaan aan jooga magacaabay, lakin maanta waxaan rabaa in laisla ogaado inaan xilkiina intaan iniin magacaabay sida ay tahay. Anigu xataa ma arki jirin, shaqo gashaan bay u badnaan jirtay. Maanta waana la dhaariyey, waana loo wada joogaa. Waxaad hadlaysaan xogteeda hadda ka bacdi ani keligii imaan mayso, intanna way u imaanaysaa, bulshadana way u tegi doontaa. Waxaanse ku kalsoonahay processka hadda aad marteen iyo sida qualificationkiinu yahay iyo sida nila dardaarmay inay wax ka bedeli doonto cadaaladdii aan ay dadku rajeynayaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, mid waa mid ciidamada ka dhacda oo kooban oo ama edbin ah ama khalad ciidan ah, waa case gaara kaas. Midna waa wax ka dhaca ciidan ama iyagu faldambiyada isku geystay, isdilay ama dad shacaba dilay, sababtay rabtaa ku dhacday, iyadana waa case kale. Kiiska u daran waa dadka argagixisada lagu soo qabtay oo aan markaas iyagoo faldambiyeedka ku jira aanan ahayn. Kuwan Calmiskeeda aan ka soo qabanno halka noo jooga, iyagu waa case gaar oo dee warba ma leh oo cid kastaa xukumi karta, maxaa yeelay uma baahna adilo badan. Furimihii baa laga soo qabtay iyagoo dadka laynaya, dadkii ka dhintay iyo dadkii naga dhaawacmay iyo dadkii hore ay dili jireen oo hadda aan xogtooda hayn marka laga tago, dee dad dagaal ku jiray ahaayeen kuwaas.